Maamulkii Puntland oo annagu aanu haysana waxaa la odhan jiray waa hooyada federaalka Puntland, laakiin anigu waxaan idhahdaa hooyada SSC Khaatumo wey. Taxiyatillaah, madaxweyne, halkan waxaa ragga fadhiya waa raggaagii, waad garanaysaa, waa wafdi culus, waa culimmadii, waa tijaartii, waa odayaashii reer East Africa. Anigu iyagaan la socday maalintii aan imi. Waxaan idhi Laascaanood baan idinku marti qaadaya. Waxay yidhahdeen inagu marti qaadi maysid, dowladda baa dhagaaloo kaaga xeeldheer. Alxamdulilah, tii baa suurowday. Halkan waxaa fadhida madaxweynihii SSC Khaatumo oo garabkiin iyo dee gaashaankii raggii soo dhisay baad ahaydeen, wasiiradii qayb ka mid ah, garaadkii Mideeye ee gobolka Sool. Ilaahay baa mahad lehe, nimcada maanta aynu ku fadhino isagu saldhigga u ahaa, bilaabayna ilaa iyo haddana ta ay ku joogta ay tahay. Garaadadii kale safarro iyo waxbay u kala baxbaxeen, laakiin xukuumad ahaan, isima ahaan, shacab, haween iyo ragba, culimaa'udiin, dhallinyaro, jamaahiirtii iyo qalasyadii waxay idiin soo dhoweynayaan si maamuus iyo karaamo iyo sharaf leh, wayna ku faraxsan yihiin imaatinkiinna 100%. Idinku waxaad ahaydeen reer East Africa dadkii lafdhabarta u ahaa maanta nabadgelyada iyo nimcada aynu ku fadhino. Ilaahay mooyaane aynan cidna ka cabsanayn. La'aantiinna idinka iyo jaaliyado badan oo idinla midii haddii aydan dhexda u xidhan quudhin hantidiinna, taladiinna, ma ay suurowdeen maanta in aynu halka kan golahan sharafta leh ee maamuusan, golo gobeeda, golo garaada, golo madaxweynaha, inaynu isugu nimaadno oo maanta danaheenna aynu iska waraysanno ma ay suurowdeen. Shacab ahaan halganka qaybtaad ka qaadateen waana laydin ogyahay, ilaahayna waa idinkaga abaalmaraya, waayo mid xaqa buu ahaa, cidna maynaan dulmiyin. Innagu waxaynu doonaynay dadku nin waliba meel baa Ilaahay ku abuuray deegaankeenna inaynu xorriyad ugu noolaanno. Ilaahayna waa inagu guuleeyey, ma haddaa Ilaahay baa iska leh, idinkuna qayb baad ka ahaydeen. Innaga dulmigii laynoo geystay ee laynagu falay baa guusha keenay. Innaguna dulmi inaynu geysanno xukuumad iyo isimo iyo shacab iyo culimo diyaar looma aha. Waxa weeye madaxweynuhu markaanu nabadgelyada ka wada hadalnay wuxuu yidhi aniga lambarkayga koowaad waa nabadgelyo, ka labaad waa nabadgelyo, ka saddexaad waa nabadgelyo. Isimadu waad og tihiin intaasoo jeer bay ku baaqeen nabadgelyo, culimmadu ay ku baaqday, nabadoonnadii ay ku baaqeen, waayeelkii iyo waxgaradkii ku baaqeen, madaxweynuhu intaasoo jeer buu isna ku celceliyey. Maalintii Guumays ee 25-kii Ogos la gaadhay waxaan wadnaha farta kaga hayay in halkaa la dhaafo. Wallaahi kaan la hadlo kuwa jirta, waryaan la xadgudbin, waryaan halkaa la dhaafin, waryaan waxaynin, amar Ilaahay iska wataabay ahayd. Qof walba quluubtiisu waxay ku jirtay inaan la xadgudbin. Guusha maanta aynu ku fadhinaana waa iyadii. Maalin walba suuf iyo xanjuu Muuse isku xidhaa oo uu leeyahay halkan ha la galo, Ilaahay baa kala furfura oo biyo ku shuba. Taasina maxay tahay? Midaynu keensannay innagu maaha. Waxa weeye xadgudub la'aanta aynaan cidna dulmiin, dulmigii laynoo geystayna aynu u samiray oo Ilaahay dartii baynu uga samiray. Maantana waxaynu guud ahaan u diyaarnahay nabadgelyada ciddiina la qaadanaysaba oo mar walba aynugu celcelinayna. Wax xadgudubana waxyaalaha yaryar aad maqasheenna waxa weeye khaladaad dee dhallinyaro waad garanaysaan, colaada weliba iyagaa bilaabay, labada meeloodba iyagaa dilal ka geystay oo bilaabay. Mana aanaan ku farxin annagu, mana aanu jeclaysan.
Falcelintii laga sameeyey, waayo waxaanu rabnay xitaa haddii lagu dilo lagu waxeeyo in la samro. In Allaha maca saabiriin. Ilaahay markaa wuxuu inoogu hiilin lahaa samirka. Haddana waxa weeye oo aynu isku ognahay, halgankii koowaad waa ku guulaysanay, ka labaadna difaac baynu nahay, cidna duulimaad kuma lihin. Inaynu dalkeenna difaacanno ayaynu ka shaqaynaynaa. Hawlka Madaalo weli waa hogadii, taageeradiinnii, taakuladiinnii, waxqabadkiinnii, taladiinnii, intaba waa loo baahan yahay. Maantaynu noogu sii shilicsanna, waayo dadkii barakacay baa soo noqday, wixii dumay ayaa la rabaa in dib loo dhiso. Marka hawlahaasoo dhani waa inoo wada yaalliin. Maamulkii Puntland oo annagu aanu haysana waxaa la odhan jiray waa hooyada federaalka Puntland, laakiin anigu waxaan idhahdaa hooyada SSC Khaatumo weeye. Saad gartama, xaqiiqiyan waa caynkaa. Haddaan garbaha la isqabsan, haddaynaan shacab iyo xukuumad iyo cid waliba dulmigaa aynaan iska riixin, maynaan gaadhnay guusha. Haddana waxaynu rabnaa tii inay sidii u socota, laba maamul oo walaalaa oo isbarbar yaalla oo iskaashada oo cadowga iska difaaca oo dulmiga diida oo cidna aan ku xadgudbin inaynu noqonno. Raggii ka shaqayn lahaana waa idinka, culimmadiinnii, waxgaradkiinnii, waayeelkiinnii, tijaartiinnii. Maanta waad dhantihin, xukuumaddiina waa joogtaa, simadiina waa joogtaa. Aad iyo aad baan idiin soo dhowaynaynaa, waannu ku faraxsannahay kaliya laab imaatinkiinna. Alxamdulilah xamdan kasiira. Aad iyo aad baan.